Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaa ii farxada inaan kugu helin doono safarkan qiimaha badan aynu ku baranayno course-kan graphic designka, gaar ahaan Photoshopka. Waxaana rajaynayaa sahaydaada iyo tayadaba inaad noo soo wada qaadi doonto si safarkan quruxda badan aynu u wada galno. Waxaynanu ka bilaabi doonaa barbilow aad u qiimo badan oo aasaas ah ilaa heer sare aynu isla gaadhno. Waxaana rajaynayaa sahayda oo ay ugu qiimo badan tahay niyadaada inaad wanaajiso ood khayr geliso, cilmi inaad baranayso aad kusoo xaadiriso, inaanad soo ilaabin. Sahaydu way fara badan tahay, taas ayaa marka hore aad kaagala dardaarmaya, waana midda aan xooga saarayo oon ku tiiqtiiqsanayo si aad ila fahamta muhiimadda ay leedahay niyadda. Waayo Allaweyne subxaanahu watacaala niyadda shardi ugama dhigeen salaad kasta, soon kasta iyo cibaadooyinka badankooda, oo kuma dhaheen Ilaahi subxaanahu watacaala niyadda geli salaadan aad tukanaysaa nooca ay tahay, ma duhur baa, ma casar baa, ma mid suno ah baa, ma mid maxaan ku rahday waajib ah baa, afar ragcadood baa, ma laba, ma saddex baa, ma lagu tukanayaa mise adaa wax tukanaya. Intaas Ilaahay kuma dhaheen niyadda geli. Haddaba si niyadda aan u wanaajino, waxaynu u baahannahay in qalbiga aynu ka dhaadhicno in maadadan ay sahlan tahay, fududahay, qiimana leedahay, diintaada aad ku difaaci karto, dadnimadaada aad ku difaaci karto. Waynu arki doonaa waxa graphic design loo yaqaano. Waxaan hadda aan kuu sheegayn insha Allahu tacaala markaas ayaad ila fahmi doontaa. Haddaba hadduu Ilahay idmo insha Allahu tacaala, koorsadan waxaynu ku qaadan doonaa cutubyo dhowr ah oo aanu ku baran doonaa. Cutubka koowaad ama module 1-ka waxaynu ku baran doonaa hordhac aynu ku qaadanno Photoshopka. Intaynaan gelin horta si guud maxaa horta graphic design la dhahaa iyo wixii la mid ah iyo wixii soo hoosgalaya. Waxaanu noqon doonaa insha Allahu tacaala casharka ugu horeeya ee koorsadaas ee maaragta cutubkeeda koowaad aynu ku qaadan doonaa waa maxay graphic design. Waxaa ku xigi doona casharka labaad noqon doona oo hordhiciinaasi hoos kaga sii jira maaragta aragti guud aynu ka qaadan doono xeerarka iyo nidaamka uu leeyahay graphic designka, principle wax loo yaqaano. Noocyada casharka saddexaad ayuu noqon doonaa graphic designka u qaybsamo, si hadhow markaad adiga Photoshop baratid maaragta ay wax kaaga bilaabmaan oo si fiican xooga waxa u fahantid, qaybaha kale adigu kaa doontid aad sii qaadan kartid ama xooga u saari kartid ama takhasus aad uga dhigan kartid. Sidoo kale waxaynu afraad ka dhigi doonaa ama casharka maarata afraad noqon doona ee cutubkeena soo hoosgalaya maxaa ay yihiin toolasha ama qalabyada kala duwan ee u isticmaali karo, ma Photoshop oo keliya mise waa ay ka badan yihiin taas? Sidoo kale sidee haddaba Photoshop loogula soo degaa si bilaash ah ayaynu casharkeena shanaad ka dhigi doonaa. Ka ugu dambeyna waxa weeye sida loogu shubto markaad la soo degto. Waxaa insha Allahu tacaala intaas noogu ekaan doona cutubkeena koobaad. Cutubka labaad isagana waa mid aad u qiimo badan, waxaynu ku qaadan doonaa Photoshopka iyo gudagelidiisa inayn isaga gudaha u galno. Cashar koowaad wuxuu noqon doonaa wajahaadda sharaxaadeeda iyo sidoo kale muraayadda soo dhoweynta, muraayadda hore ama maarata qaybta hore soo dhoweynta iyo wajahaadda in aynu kala barano oo aynu maarata waxa meesha ku yaala kala fahano. Sidoo kale waxaynu kala saari doonaa menu bar maxaa loo yaqaanaa, option bar maxaa loo yaqaanaa iyo status bar maxaa loo yaqaanaa. Casharkeena saddexaad wuxuu noqon doonaa sidee file cusub loo samaystaa, filekaas sidee loo ilaashadaa oo loo xifdiyaa ama loo save gareeyaa, iyo sidee hadhow haddaad u baahato mar labaad usoo kacsan karta, usoo furan kartaa. Casharkeena afraad marka wuxuu noqon doonaa toolbarka inaynu sharaxno. Toolbarka oo dhan marka ma wada sharaxi doono, qeybaha qaar casharadaynu ku arki doonaa ama qeybta designada markaynu sameynana aynu ku arki doonaa. Xoogga waxaanu saari doonaa oo casharkaas aynu ku qaadan doonaa move toolka iyo selection toolka iyo crop toolka. Casharka kaas xiga kaas unbuu maarata sii daba socdaa oo waa sharaxaadda toolasha ama agabka ku dhex jira Photoshopka, oo type toolkan ugu muhiimsan yahay oo qeybta qoraalka ah. Eyedropper oo isagana aynu arki doono qaab ituso itaabsi ah oo ah maarata in midabada aad kusoo qaadan karto ama aad kusoo daaran karto kolba si aad u fahmaysid, iyo rectangle tool oo isagana insha Allahu tacaala noqon doono waxyaabaha aynu aad u adeegsan doono markaynu designadan insha Allahu tacaala isticmaalino ama aynu sameynano. Sidoo kale cutubkeena saddexaad wuxuu noqon doonaa xeerarkii aynu soo aragnay iyo toolashii aynu soo isticmaalno oon soo fahanay qaababka loo isticmaalo inaynu ku dabaqno projectyada iyo waxyaabaha designda aynu sameynano. Marka designka ugu horreya aynu sameynano wuxuu noqon doonaa Facebook cover iyo sidoo kale maxaan ku dhahdaa Facebook banner sidee loo sameeyaa, coverka yar ama wajahada yar ee profileka loo yaqaano sidee loo samaystaa, iyo wajahada dambe dheer ee xagga dambe ee profileka ku taala sidee loo design gareeya ama loo naqshadaya. Poster isagana sidee loo naqshadaya. Posteradaas marka waxay iskugu jiri doonaan, tusaale social media furatay, waxaa rabtaa inay graphic design inaad tahay aad soo muujiso. Poster waxaa loo baahan dadka aad kusoo dhaweyso tiraahdo haye kaalaya, graphic designer baan ahay. Iyo sidoo kale mid jimco mubaarak ah, iyo sidoo kale mid dadka kugu xidhan aad dhihi karto ka warama su'aashaas Dadku wax ku weydiin karto iyo mid ciddii ka jawaabta abaalmarin aad ku guddoonsiin karto oo dhihi karto guuleystaha toddobaadkan ama guuleystaha su-aashii hore waa qofkaas. Poster noocaasan isagana sidee u sameyn karnaa? Iyo sidoo kale, tusaale graphic designer aad tahay, adeegyada aad bixiso poster aad ku sameynaysa ama sawir aad kusoo bandhigaysa sidee isagana loo naqshadaya? Billboard oo ah isagana boor ama board, sidee isagana loo naqshadayaa? Stamp oo ah shaambad ama timbare, isagana sidee loo naqshadaya? Tire design, sheega ama cagta ama maarata lugta baabuurka, isagana sidee loo naqshadaya? Koley waa aragteen baan malaynaya xagga dambe ee gaariga midda ku dhegsan naqshadaha ku yaala iyo maarata waxyaabaha design garaysan, sida iyadana loo sameeyo aynu casharkaas shanaadna ku qaadan doonaa ee cutubkeena saddexaad. Weli cutubkeena saddexaad ayaynu ku jirnaay. Business iyo ID card ayaynu ku qaadan doonaa iyo sidii loo sameynayay. Roll up banner baynu ku qaadan doonaa. Car branding ayaynu ku qaadan doonaa oo ah in gaari aynu naqshadeyno. Voucher design ayaynu ku qaadan doonaa, warqadan qofka markuu lacagta bixiyo loo jaro. Logo design ayaynu ku qaadan doonaa, iyadana waxaan kasoo qaadan doonaa laba qaybood: text logo, logo qoraal ah, iyo sidoo kale logo shape ah. Certificate design ayaynu ku qaadan doonaa, shahaado. Sidoo kale waxaynu ku qaadan doonaa cutubkeenaas casharkiisa 12aad T-shirt design iyo desk flag design, funaanadaha ama garamada la xirto, maarata qaarkood calamada ay ku sawiran yihiin, qaarkood qoraal dhiirigelin ay ku sawiran yihiin, sidee loo naqshadeeyaa? Iyo calamada yaryar ee xafiisyada badanka, calamada dalka la ag dhigo, isagana sida loo naqshadeeyo. Intaa waxaa inoogu soo idlaaday marka cutubkeenii saddexaad. Cutubka afraad isagana waxa uu maaragtaa ka waramaya sahantag iyo isticmaalidda agabka naqshadaynta. Isagana insha Allahu tacala waxaynu ku baran doonaa sidee fonts loo helaa, maaragta sidee sidoo kale images loo helaa, oo website-yada ugu wanaagsan waa kuwee laga heli karo shape iyo sidoo kale icons. Sidee haddaba maaragta loola soo degaa font looguna shubtaa computerkaaga? Sidee haddaba loola soo degaa mockups loona adeegsadaa mockup? Marka mockup iyo wuxuu yihiin waanu sala arki doonaa. Sidee haddaba template dhammaystiran wax looga badbedeli karaa oo dhowr maarata template aad hal template qurux badan adiga kuu gaara aad uga soo saaran kartaa? Iyo sidoo kale sida loo export gareeyo different formats, isagoo PSD ah, isagoo PNG ah, isagoo PDF iyo isagoo JPEG ama JPG ah. Marka intaasoo cashar ayaynu qaadan doonaa hadduu Alle idmo, inagoo Ilaahay la kaashanna sahaydii aan horey kugu sheegay ee dadaalku uu ka mid yahay, niyadda ugu weyn tahay, fahamku ku xigo, iyo sidoo kale inaad waqti bixiso. Horena waad noogu soo qaadi doontaa intaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.